Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa iska casilaya jagadan heerka sare ah, sida ay sheegayaan xogo laga helay diblomaasigan Ameerikaanka ah. Waa bilo kooban kadib markii jagadan uu qabtay David Satterfield oo ahaa diblomaasiga Maraykanka ee ugu sarreeya gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aan la sheegin magacyadooda ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in dhowaan uu warqadda iscasilaadda gudbin doono ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Geeska Afrika. David Satterfield waxaa shaqada uu bannaynayaa xilli aada loogu baahan yahay oo shaqo badan ay Maraykanka uga taalo gobolka. Waxaa ka mid a colaadaha gobolka ka aloosan, saameynta kooxaha uu Maraykanku argagixisada u yaqaano oo korodhay, macaluusha iyo gaajada shacabka gobolka, iyo tartanka Shiinaha oo ah mid sii xoogaysanaya isaguna. Ergeygii ka horreeyay Satterfield, Jeffrey Feltman, ayaa isaguna xilkan iska casilay, iyadoo Maraykanku uu diblomaasigan kusoo bedelay. Payton Knopf, ku-xigeenka ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika, ayaa la filayaa in si ku meel gaad ah uu xilkan usii qabto. Iscasilaadda David Satterfield waxaa la sheegay inay dhabarjab ku tahay dowladda Maraykanka, iyadoo muddo bila ah labadii danjire ee ay gobolka u wakiilatay ay iscasilayaan. Geeska Afrika waa gobol muhiim u ah wadamada waaweyn ee dunida, gaar ahaan Maraykanka iyo Shiinaha. Danaha gobolka ee Maraykanka ayaa sii kordhayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay xusid mudan tahay in badi dowladaha gobolku ay imika usii jeedaan dhanka Shiinaha oo adduun badan ku maalgelinaya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.